Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Xarunta dhaqan celinta ee Alsaaci, wiil sarkhaamoyoo la sixi waaye maskaxdiisa iyo gabarh saaqiday oo reerkoodii iman weyday, xaruntaa Saacid baa sunnihii nebigeena iyo axaadiistii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, qur-aanka oo dhammaystiran kuu baryo, si fudud kuugu daweyn. Fiqigii u dheeryahay, maskaxdiisa la deeqsiin, sidoo kale cilmiga maadiyo aqoontii duruustiiyo khibraddiisa la dhisiyo, sahal laguugu daawey. Haddaba xarunta dhaqan celinta Alsaacid waxay wax badan kaaga qaban doontaa dadka ay xaaladaha daraagisku ay saameeyeen, islamarkaana ay dhibaatadu la soo diristay qaab maskaxeed iyo qaab jismiyeedda, kuwaasoo la bari doono sunnadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, qur-aanka iyo tafsiirka, axkaamta iyo fiqiga. Wuxuu seexan doonaa meel la soo hagaajiyey, waxaa lagu dadaali doonaa nadaafadiisa. Waxaa lagu qaabili doonaa qof kasta oo daroogo ama dhibaato kale haleeshay oo dhaqan celin dib loogu samaynayo qiimo jaban. Haddaba xaruntu waxay ku taallaa degmada Howlwadaag, inta u dhaxaysa isgoyska waddada Bakaaraha ka timaada iyo daartii hore ee Daalo, halka ay diyaaraddu saaran tahay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Haddaba ha moogaan xarunta dhaqan celinta ee Alsaacid.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.